Waxaa lagu kafmayaa calanka buluugga ah baa lagu kafmayaa dadka halkaa jooga. Kafan kale ma leh. Waxaa lagu kafmayaa calanka buluugga, waxaa loo laynayaana waa calanka buluugga. Waxaan u qaadanayaa soo dhoweyntan. Waxaa la yidhi farasku waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu orodka intii ka sii badiyo. Inaad hore aan u sii socdo baan u qaadanayaa arrinta tan ayna tahay bilxaqiiqa. Waa qodob. Qodobka kale, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aan u mahad celinayaa, mahadnaq aan koobnayn oo aan munaasabadan iyo mid kale toonna aan lagu koobi karayn, balse ay taariikhdu xusi doonto gabdhaha yaga, hooyooyinka yaga runtii aanu ka dhiman weynay. Nin mujaahidkii Farxaan Maxashwaan, alla yarxamu, isaga iyo wixii shahiidaba faatixadaynu maraynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay shuhadaagiisii ha haleelsiiyo. Baa mar dhexdaasoo xaalku si noogu adkaaday oo dadkeennu xoogaa aad moodday inay Ilaahay quusteen, baa gabdhuhu iskaaye berbertaageen. Markaasaanu maxay ahayday, markaa wuxuu u bixiyey, wuxuu islaanta haddii wiil hore ka dhinto oo mid dambe u dhasho, ka u dhasha waxay u bixisaa Cawil. Marka gabdhihii wuu ka bedelay oo Cawilli u bixiyey gabdhaha. Marka annagu isla jabhad ahaan qoladeedii halganku Cawille aanu u naqaanay, horta gabdhow ma naqaano. Idinka taariikhda ayd qori doonta gabdhow, meel kastoo aad joogtaan, meeshaanu ka dhiman weydeen hooyooyin baad u noqoteen ummadda Soomaaliyeed. Awal gurigaad u ahaydeen, ummadda Soomaaliyeed soo noqodkeedii baad bilxaqiiqa hooyo u noqoteen. Taariikhda halkaas aad kaga jirtaan. Munaasabadan kuma soo koobi karo taariikhda aad leedihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Qodobkan haddaan intaa kaga gudbo, dhowr qodob oo kale aan isleeyahay taabatid. Mid wuxuu yahay, waa dhoweyd oo halkaas ciidan la galay Laascaanood. Waa arrimo idin xoqayo inaan idinka bogsiiyo u baahan. Horena wax waad uga luuqadeeda waad aragteen. Arrintaasi waxay ahayd arrin cadowgu maleegayo oo muxtarimka cidda aad taageertaan. Hadda waad aragteen Garajaamac wax ay ka qoreen guddi hore ba intay soo gooyeen, maxay ahayd guddidii 33-ka ahayd haddeer bay waafajiyeen. Cadowgu wuxuu isticmaalayaa inuu dadkiinna muxtarimka ah ama aad taageertaan ama agtiinna qiimaha kale inay dacaayada u sameeyaan. Dagaalkay ka mid tahay arrintaasina. Caybay ahayd cadowgu uu sameeyey, sidaa kaga bogsado inay cay ahayd. Wax ii boogtooma iyo wax meesha yaallay toonnana ma ahayn. Waxay xaaraantinimaynayaan qodobka kale in lagu dhiirrado Laascanood oo loogu galo warmaha loola tago, taana way xaaraantinimaynayaan. Ujeeddooyin badan bay kala ahaayeen arrinta tan iyada. Taa ka bogsada, wax jira maa idina malihiinnu sidaa ma ahayn baan filaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa cadowga inay idin u dhega nuglaan. Reer SSC, dagaalku waa bilaaban yahay, dagaalku aad buu u bilaaban yahay, wuuna socdaa. Weliba dhulkii ugu xasaasisanaa buu maraya. Qaybta in xabadda la rido oo keliya ma aha, qaybta boorbogaanka ka xoog badan dagaalka. Muxtarim fara badan oo aad leedihiin wax badan baa laydinka sheegaya. Ka feeyigaada arrintaa, ka feeyigaada. Taasina waa intaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo qodobka kale ah, goortii aynu damaashaadi lahayn maynaan gaadhin. Goortii aynu damaashaadi lahayn maynaan gaadhin, waa dhiman tahay. Waxaa weeyaan waxayna ka xigtaa inaynu dhaqaaqno, cadowga ina ku xeeran oo hadda magaaladeenna ku xeeranna aynu xabad ula tagno baa ina ka xigto, aynu geyno maxay ahayde beer iyo wixii ka xigta ama Burco qayb baynu lahayn aynu qaybteenni geyno. Horta damaashaadku markaasuu inoo furan yahay bilxaqiiqa. Waad maqlayseen jamhadda SNM kii ugu weynaayo Biixi, Muuse Biixi, inuu isticmaalay kelmadda argagixiso. Kelmaddaa uu isticmaalayo wuxuu iclaamiyey dagaal. Dagaal buu iclaamiyey. Waa furihii dagaalka uu ciidankiisa ku amriyey in uu ciidankiisu dagaalamo. Inana waynu sugaynay. Reer SSC waa inaad arrinta sidaa u qaadataan. Ma argagixisaynu nahay? Garaadadeennu ma argagixisa? Nuxurka uga jeedaa waa inuu isaga argagixisaa, isaga iyo SNMtiisaana argagixisaa. Nuxurka uga jeedaana waa inuu dagaalkii iclaamiyo. Waxaan anigu maxay ahayday aan leeyahay, waa in la dhaqaaqo oo dagaalka la aado, siqiilow kabiir.
Ilaa iyo dhammaanteen waa inaynu haddaynu Maraykan joogno, reer SSC waxaan farayaa, maxay ahayday, bahashu soo uruurtay, maxay ahayday, tashanay, tashigeenna gebagabadiisii go'aankiina waa soo bixi, waana inoo muuqdaa. Waad ka adqaadateen haddaad jabaahiirtihiin, aayihiinna iyo masiirkiina iyo dalkiinna inaad ka tashataan weeye. Go'aan kale ma jiro, riyalkaa weeye kaasi. Inta ka dhiman Ilaahay baynu mahad celinaynaa maqaalafadda ayna siiyey. Inta ka dhiman maxay tahay? Inta ka dhiman waa inaynu cadowga ku xeeran magaaladeenna oo ay jabaahiirtu ka saartay gudaheeda, waa inaynu meelaha ay dhufayska kaga soo jiraan aynu ugu tagno oo hadyad bay sidaan aynu hadyadda ka qaadno. War dagaal ma qaadanay? War cadowga soo kuma dareerno? Wiilka Dhulbahanti, haddaad Maraykan joogto, shanta qaaradood oo adduunka aad ka joogto, soo dhaqaaq, dhigna waxaad hayso. Intaad soo dhaqaaqdo waxaad haysana aad dhigto, war waa inoo dagaala. War kaleoo aad sugaysaan iyo war kaleoo xagga uga baahan tihiin jabaahiiray ma jirto.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, waxaana fadhiga maanta si kulul looga dooday akhrinta labaad ee hindisharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo akhrinta labaad ee hindisharciyeedka korontada. Waxaana xildhibaanadu aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen, dood dheerna ay ka jeediyeen akhrinta labaad ee hindisharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA.
Sharciga kanu waxa uu ka duwan yahay shuruucdii kale ama hay-addanu ay ka duwan tahay hay-adihii kale. Waxaa muujinaya sharcigan inta uu hor yaallo ama ay ka doodayaan golahu. Marka in sharciguna micno uu leeyahay dowladnimada, hay-adduna ay micno u leedahay dowladnimada, waxaa qeexaya sharcigan inta uu hor yaallo golaha. Waxaan qabaa marka waxaa laga yaabaa dadku inaysan inta badan doodta aysan ku salaynayn sharciga sax ahaantiisa iyo in la saxo, laakiin ay doodta ku salaynayaan konseyno iyo hay-addu sida ay u shaqaynayso.
Dhammaan xubnaha hay-adda haddii aysan helin ogolaansho hakadaa la geliyo. Waxaa ka reeban sharcigan oo ka xadidaya xuquuqaha iyo xorriyaadka la xiriira ee qaadasho dhalasho dal shisheeye. Dhammaan xubnaha hay-adda la yidhi, dhammaan xubnaha hay-adda wuu ku jiraa taliyaha ama agaasimaha, way ku jiraan dhammaan xubnaha hay-adda. Waxaa arrintaas aan idinku fasiraya maadaama aan guddiga ka mid ahay. Number one, horta waxaa idiin sheegayaa, waxaa lagu celceliyey intaan qodobka ka hadlin in loo yeero dad sharci yaqaano ah ama parliamentarian ama bulshada rayidka ah. Waxaan idiin sheegayaa in sharcigan ay qayb ka yihiin qoraalkiisa dad sharci yaqaano ah oo bulshada rayidka ah ka mid ah oo wada aqoon-yahana oo wada muxuu ahaa PhD iyo master ah.
Dhanka kale waxaa la gudagalay ka doodista akhrinta labaad ee hindisharciyeedka korontada, waxaana guddoomiyaha guddiga korontada iyo qaar ka mid ah guddigu ay golaha ka hor sharxeen hindisharciyeedkan ay hor keeneen.
Ujeeddooyinka sharciyeed korontada ayaa waxay yihiin: number 1, dhisidda hanaan nidaamineed oo suuqa korontada oo ay dhabar u noqonayso hay-adda korontada oo uu sharcigan dhisi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Qodobka labaad, ilaalinta xuquuqda macaamiisha. Waxaynu ognahay marka korontada laga hadlayo waa shayga keliyata ee qof kasta oo muxuu ahay Soomaaliya taabanaya, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto mas-uuliya, hadday noqoto shacabba. Marka sharcigan wuxuu aad iyo aad uga hadli doonaa oo uu faahfaahin dheeraada siinayaa badqabka bulshada, ka deegaanka iyo muxuu ahay macaamiishaba sidoo kale.
Mudana guddoomiye, waxaan xasuusin mudan in dalku uu lahaa xeer nidaaminaya adeega korontada oo lagu magacaabo Wakaaladda Xoogga Korontada, oo lagu soo saaray xeer nambar 34, taariikhdu markay ahayd 7-dii Abriil 1973-dii. Xeerkaas oo ay isticmaalaysay dowladdeena hore ee ku dhaqmi jidhay xeerka unitary systemka. Haddaba hindisahan waxa uu daboolayaa baahiyaha adeeg bixinta korontada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, islamarkaana waxaa lagu saleeyey nidaamka aynu qaadanay oo ah nidaamka federal systemka.
Waxaa sidoo kale xildhibaanadu ay mar kale dood dheer ka jeediyeen akhrinta labaad ee hindisharciyeedka korontada.
Soomaaliya maanta waxaad u shaqaysanaysaa waa guriga kiradiisa maaha. Muhiim dhibka ugu weynana haystaa waa korontada. Waxa qofku uu isagu maago oo inta saacad baa lagu soo qaadaya, xataa saacad waa saacad la yaqaano, iyagoo koo dhex wadha saacadda noocaasa soo iibi, haddaana taa keenina kuma xidhayno. Nin kastaba saacad gaaraa buu leeyahay.
Warnimayan waxaa idin leeyahay dadka masaakiinta ee bannaanka fadhiya, hooyooyinka weliba, dadka xataa waa loo kala naxariistaa. Hooyada masaakiinta yaanyada ka fikiraysa ubadkeeda inay wax barto oo tacab geliso, haddaad ugu dartaan haddana laambadii keliyaatee baxaysa in $20 ama $30 lagu soo dallaco.
Mashaakil fara badan oo ka dhala jiray adeega korontada ka dhala jiray, guryaha gubanayay, dad baa ku dhimanayay, waxyaabo fara badan baa dhacayay. Sidoo kale expensive bay ku ahayd dadka Soomaaliyeed. Adeegyada daruuriga ee aasaasiga nolosha aasaaska u ahna sideedaba in ay noqdaan wax dadka lagu dhibaateeyo ama muxuu ahaa monopoly lagu haysto wax fiican ma aha. Marka aadan runtii sharcigan ugu faraxsanahay, laakiin xoogaa guddiga warqadda ay soo qoreen isma match garaynayaan lambarada.